Su-aasheeda waxay tahay, waxaa ilaa hadda aan fahmi lahaa su-aal mar horan aa ustaadka aa weydiiyey ahayd oo maalin walba waa arkaa markii laga hadlo dhankan oo fundamental analysiska markii laga hadlayo, waa wax aan maqlo oo igu soo noqda ilaa hadda maskaxdeyda ee gali la oo aan fahmi waayo waaba wax la dhahayo ETF-yada, ETF-ka Ethereum, ETF-ka BTC, ETF XRP la ansixiyey, bangiga Brazil aa lagu daray. Halahaasaa fahmi waay. ETF maxaa waaye? ETF halaga dabageeyo.
Su-aasha Ustaad Zakariya la weydiiyey, laakiin Liibaana gacanta taaganaya. Marka Liibaana kaaga jawaabay insha Allah. Liibaan, ku soco.
War Shakuur, adigaba waa uga jawaabi kartay. Ninkan Zakariya bes maa ETF meesha ka yaqaano?
Maya.
Eh,
Asagaa dhahay Ustaad Zakariya. Qof walba wuu ka jawaabi karaa, laakiin qofku asaga dalbaday waa jeclaan.
Haa, war ash war horta magacaas waaba aqaanaya, Zuza waaye. Aniga kaan la yaaba weligay maqlin ba, laakiin walaalkay haddaa ETF kuu sheego, waa exchange traded fund waaye. So hadda S&P 500 oo kaleeto, 500 oo company oo Maraykan ugu sarayso aa hal meel dhan laisku wada keenay. Adigiina waa hal maraa isla wada gadanaysaa shantaas boqol. Dahabkana ETF uu leeyahay, Bitcoin ETF uu leeyahay. So ETF waa wax meel lagu keena leh oo muxuu basket lagaaga dhigay, ama wuxuu noqon karaa hal shay ama wuxuu noqon karaa dhowr shay. Waa wax dee adiga meel loo dad loo keena. Hadda ETF-ka Bitcoinka wuxuu ku fiican yahay dadkaaneet odayaasha iyo waxaaseet waxay haystaan qof oo lacagtooda u maamulo. Qofkaas unbay ku dhahayaan "Bitcoin iisoo gad." Marka ETF unbay u gadayaan. They don't have to worry about Bitcoin qiimihiisa, they don't have to worry about Bitcoin la kaydsanayo iyo waxaas. Laakiin just because waxa fudayda lagaaga dhigay, that doesn't mean waxaan inuu wax kuu roon yahay. Adiga Bitcoinka waa waxay kala yihiin oo kale. Aniga haddaa Bitcoin hadda soo gato oo cold wallet ku kaydsado, waa anigii oo guri caadi u gatay oo kale. Laakiin haddaa ETF gadatid, waa adigii oo guriga kiraysanaysid oo kaleeto. Waxaasay ku kala duwan yihiin.
Thank you, thank you, thank you. Laakiin ninka su-aashan weydiinaya Liibano, stock marketka la aaday, stock marketka ma yaqaana xataa meesha la aaday, ma fahamtay?
Ninka la Shakuuro, intaad u gudbay ay laftigeyga Liibaan, maxaa dhacay? Su-aasha waxaa lagaa dareemaya xataa kuleyl weyn, space ku isbedelay daqiiqada hada su-aasha ka jawaabtay.
What are you talking about? Adiga maa kulaal?
What's going What's going on, bro?
Kulaalka adiga muu ku soo gaara adiga ama iska shifoosa?
Ma aqaan wallahi, Shakuuro, anoo kula kafta, waa kaftamaya, waa kaftamaya.
Ah, Ah, may qof kaleeto inuu kaa hordhee ahayd, hadda adigaa kaa shakiyaba.
Aniga.
Usoo laabanaynaa legendkeeni weynaa, hoos ka sii team, ninka dhul gariirka ku rida Soomaalida, jihada ka lumiyey ee dhahay laba shaqo, saddex shaqo. Waraa waxaa isoo xasuusisay ninkan la dhahayo sidaada camal wuxuu ahaan jiray bear marketka, laba shaqo, saddex shaqo aada wax iibsada, magaciisa waa taajiraysiin. Tiimkiisa team a la dhahaa. Hadda inta ugu badan waa taajiray, ma fahamta? Marka Liibaan, dhaqdhaqaaqiya wadaa, adigana meeshaada ka wadaa dhanka iyo BTC. Soo dhawow, maxaa noo haysaa? Maxaa noo haysaa maanta? Maxaa noo haysaa?
War salaamu calaykum. Qadkaa maalmahan dhan hadda dhan qadkaa calaacalaya may maqloosin?
Salaamu calaykum.
War heedha, adiga iga dhaaf waxaasay tamaan.
Wacalaykum.
Haddaa i dhaajinaysa si nin loo dhaajiyo camal ii dhaajino.
Ay, ay,
Haye, ye waxaan rabay inaad dhaho horta. War sug, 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 apaar garee baabuuraaba ku dhici rababa anigoo ka hadlaya Bitcoin. Halis waayaba sheekadan.
No, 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 baabuurka
Ha, hoos ka siida dhanbo Meeshaanayba ku dhammaan rabtayba.
War lii horta ma caafimaad qabtaa? Fiiri lii, ma caafimaad qabtaa? Ma fiican tahay maanta? In lagu weydiiyo waa axwaashaada. Ethereum waa kacsan, dhiigga waa kugu kacay. Bal nooga waran axwaashaada.
War Niho ma joogtid. War you are talking way too soon, my brother. Horta aniga waxaa waay qadka webiga halaysan yahay. Listener waay ninka ila hadlooyo. He's not even up here.
Waa hore wuxuu dhihi jiray all time high is 2000 baa u dhiman.
Eh, maya, my brother, hadda xataa hal kuna idiin dhiman. What are you talking about? Ma idinkaa gaarteen?
Okay, hadda tashwiish ma rabno inaan ku saarno mawduuca noo soo diyaarisay, ku soco.
Ah, maya, idinka ha i balansanina because waa taqaanin inaa idin jafaaye. XRP ba McChicken wa xataa ka reyn waaye.
May, maku balansan maku balansanay, maku balansanayno. Ku soco, ku soco. Intare anaa dejina, hoos oo dejina, wuu kaa gardaraya. Ku soco.
Ha, maya, horta hal waxaa rabaa in idiin sheega. Harvard waa taqaanin, one of the most prestigious schools oo qof walbaba uu dhaho, "Yeah, Harvard I aaday." So qofkaas laacibaa loo malayaa. So it's one of the best schools in America. So iskoolkaneeto
It's university miya mise waa school?
University waaye, but iska dhacday waxaa rabta uwax. Anyways, Harvard kaneeto 2018 waxay dhaheen Bitcoin is more likely to go to $100 before it ever even touches 100K.
Okay.
Wayba caynay, way caytamayeen.
Sanadkaneeta 2025na ayakii oo dhahaya weligiis 100K ma aadayo, ee asagoo 116,000 maraayo ee 1000 Bitcoin ay gateen. So what I'm saying is you get the price you deserve. I don't care. Haddana dadkaaneeto waaba dadkii dadka ugu aqli ugu badnaa wax baraay, ayakiana baac ah oo saan u dhaqmaayo. So meeshiiba dadka oo maxaa loo maleeyay inay aqli badan yihiin ay wax ku dhiganayeen, dadkii wax u dhigayaaba hadda baac ah. So adiga waxaa u malaysaa meeshaan aqli leh in loo baahan yahay. No, waxaa la waa egoga is a big deal. Haddii aad ka adkaan weysid this ego, I don't care how smart you are, wax badan wuu ku dhaafayaa. Adigio Bitcoin 100,000 diidaysid arki doontaa adigoo 500,000 gadanaysid bayuur. And then another thing I rabay inaan idiin sheego, and are you surprised horta inay Bitcoinka 4 million out of the 20 million ya oo haddeer oo la mine gareeyey and inay move gareeyaan when the price of Bitcoin was at or above 100K? Taas maxay ku caddaynaysaa? There's a lot of people. One, waxay noqon karaan fulayaal. Two, waxay noqon karaan dad oo 5 sano, 10 sano haye that are taking profits. So this is telling you that basically 4 million aan la move gareeyay, 100,000 key. All this right here, meeshaaneta, there's a lot of selling pressure. Selling pressure kiina asagoo saas u badan oo haddana maraa arkayna 80,000 lasoo daadiyey, si kastay suubiyaan 110 xataa waa laga horsmarsiin waaye. This is telling you floor oo aad u macaana meeshaan la fadhiyaa. Dad badanaa ogahayna waxay dhahooyaan waxaan sugayaa 100,000 markii laga hoos maro iyo waxaaseeto. Si kastaa loo geloyaa meeshaaneeto, 4 million xataa way dhaqaaqeen, hoosna waa laga marsiin waaye. So taas maxay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa mar dhow inaa sheekadaaneeto kor loo kici doono, oo adigiina markii aa yesi jirta asagoo 74 maraayo, 50 maraayo iyo waxaaseeto, oo haddana aa yesiisa asagoo 100 maraayo, oo arki doontid adiga inaa 150 iyo 200 aa ku gadatid. So all I'm saying is meeshaaneeta qiimaha qabsanine waxaan baro, aqoonaa kaa xigto. Even Harvard xataa haddaad tagtid wax kuma baraayaan the way it looks. And another thing I rabay inaan idiin sheego, one last thing, the S&P 500 waa taqaaniin, waa hadda wixii aan soo warqaadaynay, the top 500 companies in the world. Laakiin haddii aan ka reebno the 10 companies oo ugu sarreeyo ya oo Magnificent Sevenka ay ka mid tahay oo saddex kale lagu daro, 490 companies has had basically no earnings growth since 2022 despite rampant inflation. It's just 10 companies doing muxuu ahaa really well. Why? While broader muxuu ahaa economy is contracted in real terms. Diversification kaneeta lagu sheegayo is just a nice way of saying I want less Bitcoin. So S&P 500 kii waa la karbaashooyaa, dahabkii waa la karbaashooyaa. So kuwii oo adduunka dhanba dadkii lacagta haystay lacag gashanaya haddii la karbaashooyo, Ethereum iyo waxaan kale maxaa ka sugaysaa marka? So aniga maraba inaan niyaddeeda ka dilo. Ilaahayo ha idin siiyo bear market, I mean bull marketkaana sugaysiin, alt seasonkaana sugaysiin, laakiin hadduu luquntaada hadday kuu baxdo, cashir ha kuu noqdaa ku dhihi lahaa. And one last thing aa idinka tagayaa, su-aalaa idin weydiinaya. Haddaa rabtiinna waa ka jawaabi kartiin, haddaa rabtiinna waa ka boodi kartiin, laakiin su-aashaan shalaytaa isweydiinayna waxaa waaye: sanadkan dhammaadkiisa and markii la gaaro December 31st 2025, saddexdan qodobaa hadda sheegi rabo, midkee ugula yaab badan oo kaa cabsiinaya hadduu dhaco? So kan ugu horeeya waxaa waaye Bitcoin oo 200,000 ka sarreeyo by the end of this year, or two, Bitcoin oo 100,000 ka hooseeyo by the end of this year, or three, no shitcoin season, altcoin season ma dhicin. Saddexdaas hada kee ugu naxdin badan?
Dhammaan wayn salaamaya. Su-aalaha adu weydiiyey, Liibaan, su-aalo serious waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan la isdhaafin oo la isweydiiyo oo muxuu ahaa la dul istaago. Saddexdan qodob kee yaab leh macnaha? BTC oo 200 oo k muxuu ahaa gaartay sanadka dhammaadkiisa, amaba taas beddelkeeda 100 k ka hooseysa, iyo haddii aysan dhicin altcoin season. Marka su-aalahaas kulley dad aqoon le way joogaan, si seriously ah ha looga hadlo. Anu waxaan qabaa in dood inaan kaliya muxuu ahaa lagu dhaafine, si muxuu ahaa caqli iyo miisaan leh in loo falanqeeyo. Waa mahadsantihiin.
War Maxamuud, Ilaaha ku barakeeyo, ninkan webi ilowsiiyey su-aashii idin weydiiyey.
Ku soo noqo su-aashaad. Saddexda qodob uu sheegay ma fahamtay? Ninkan waxa waaye nin asaga markuu imaadoba mawduuciisa wata, ma fahamtay? Meesha mawduuc hadduu ka jiro xataa wuu leexsadaa. Marka Liibaano, ku soo celi su-aashaada.
Okay, saddexdan qodob kee ugu naxdin badan? Haddii Bitcoin sanadkan dhammaadkiisa uu 200,000 uu ka kor maro, iyo ama hadduu Bitcoin 100,000 uu ka hoos maro, ama haddii no shitcoin season uu dhaco.
May, laakiin shitcoin season ha dhihin, magaca sax.
Maya, saar rabtid u fasaxo, bro.
May.
Hadduuna dhicin Waaba shitcoin.
Altcoin. Altcoin, altcoin dheh, because dad badanaa ku dhegeysanaya, ma fahamta?
Okay, Shakuur, hal su'aalaa ku weydiiyo.
Altcoin season.
Hadduu altcoin season uuna dhicin, shitcoin season ma dhihi karnaa marka?
Marka waxaan dhihinaa shitcoin season ma dhicin, laakiin altcoin season waxaa ka mid ah ETH baa ka mid ah oo hogaaminaya altcoin, soo maha ya? Marka alt
War adi odaygaana naga reebaysa, naga dhaafniyaho. He's the same as the rest of these niggas. Waxa hogaaminaya shitcoinka dhanba waa naftirkiisa, aabihii shitcoinka waaye.
Fiiri, laakiin adiga hadda fiiri, fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa jeceshahay in lagu ixtiraamo ra'yigaaga, soo maha? Adiga dadka kooniyadooda u daa. Adiga shitcoin ha dhihin, shitcoin maahan.
Ha marka
Su-aasha waxay tahay 200 oo gaara maa naxdin badan, altcoin season maa nax haddeen dhicin maa naxdin badan, mise 100 in laga ka yaraato aa naxdin badan? Ani ahaanteed waxaan dhihi karaa 200 inuu gaaraa too much, too much crazy, ma fahamtay?
Waa iska shaftay. That means ma aruusanaysid bitcoin naga waxaas waxa uga cabsanaysa hadda iska sheeg.
May, too much crazy waay, too much crazy waay. Xaaladda hadda aan ku jirno, too much, 20 100K too much waay.
Waraa Shakuur, horta su-aashan waxay ku fiican tahay, mataqaan the reason ay ku fiican tahay?
Maxaa?
Qofka wuxuu dalbo yaa asaa iska shifaaya meeshuu xanuun ka dareemayo. So adiga hadda waa iska shiftay.
Maya, adi waxaa rabtaa altcoin Adi waxaa rabtaa altcoin season ma dhacin taasaa.
Adiga lii maxaa wax u sheeg sheegaya adi?
Maya, asaga wuxuu rabaa inaan dhaho altcoin season, ma fahamtay? Taasuu rabaa meeshaas.
Laakiin anaa dhahayo, anaa taas dhahayo, waxaa ugu naxtin badan alt season inuu dhici waayo. Sababtana wax kale maaha. Walaaladii asxaabta hoos wada joogto dhanaa wada saaran, lacagtii adduunka ka wada gashay. Hadduu dhici waayo waa wadna kurkur. Waa okay Community-ga, okay, community-ga.
Walaalahay ha dhihin, waxaa dhahdaa anaka community-ga dhe ha.
Waa meesheeda.
Because adiga waa saaran tahay, SS baa saaran tahay.
Ma SS ma saaran, hal S saarana, S waa Satoshi seexowdaadi.
Oo miska tuurta wixii kale, miska xaraashta.
Acuudu billah, maxaa dhowaa?
Oo losa los losaa gashay miya?
Dhegeyso. Ma gelinaya ee dhegeyso, waxa ugu naxtin badan.
War booska Walaalaha haddaa ka naxaysid, maa hadda la dardaarantid walaalaha?
Maya, haddaaba u sheegaa, sababtaa muusan dhicin moo hadda wixii lama gaarin, 200 lama gaarin, tan kaloo la rajeynayo ma dhicin. Marka waxa igu naxtin badnaan doonta ani ahaanteeda inuu taas dhici waayo, sababtoo ah community badanaa lacago badan uga jiraan. Marka waa qaracan waay taas, laakiin 200 inay gaarto waxa waaye waa war farxad leh. BTC.
Haye, Amiir, Amiiraa siinayn, Amiira gacanta taagan. Waa soo heshiiseen labadiina, aan ii jeedaa. Amiir, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Horta hore su-aasha haddaan ka jawaabo, majority-ga in no altcoin season dhacdaa daran, laakiin midna ku darsada. Hadda saaxiibkan Liibaan dadka 90% 90 maan 100% wuxuu kula taliyaa in bitcoin la gato. Haddii maanta qof uu 120, 116 ka gara lacagtiisa wada geliyey ee uu $100 ka hoos maro inta 2026 la gaarin ee bull run dhammaado, 100,000, 100,000 macnaha 100,000 soo afafeeda kuma jiro, 100,000 uu ka hoos maro oo lacagtiisii wada kala bar khasaarto, qofkaasi soo maroor dilac ma yaalo.
War boqol dollar ma aha, 100,000 dheh. Ha, of course, laakiin qofkaaneeta markuu kow galayo muxuu u galay meeshaan? Ilaan shitcoin qorshaa loo galaa, bitcoinna qorshaa loo galaa, isku qorshe ma aha. So qofkaaneeta hadduu qorshihiisa ay tahay inay ugu yaraan 4 sano uu waxaan haynayo, ya 5 bilood ka bacdii haddii waxa hoos soo dhaco, waxa waaye ducaa loo aqbalayba. Ninkaaneeto heer uu 100 iyo ka sareeyo uu gatay, waxaa loo keenay 100 ka hooseeyo. That means the same amount hadduu soo shaqeeyo uu geliyo, intii awal uu helay wax ka badan uu helaa, mirihiina wuu sii badsanoyaa. So meeshaan maadaama 21 million bes ay taalo, mar walba waxaa kuu roon mirahan inaad badsatid, qaali ha noqdo ama raqiis ha noqdo.
Burka Cabdalla Xaaji kabacdi marka mow soo dhawow.
Shakuur, Igaraal noqo bro, hal qofaa su-aal soo qoray aan rabaa quick inaan uga jawaabo.
Newsada ha. Ku soco.
Wiilaa soo qoray $30 ma lagu gadan karaa bitcoin? Soddonaa sheegtee, $10 xataa waa ku gadan kartaa. Jajable meeshaaneta mar walbaba adi meeshaanet ku gaar, insha Allah.
Qofka dhahaya su-aashaas weydiinayo, waxaan jeclaan lahaa inuu Liibaan follow gareeyo. Liibaan maalin walba $10 uu ku iibsado bitcoin buu soo share gareeyaa. Marka follow garee. Maxaa waaye Burka Xaaji? Maxaa waaye ilintana?
Tobankaa la yaraatee ka soco ninkan.
Tobanka hadda waxay maraysaa 2,500 bay maraysaa burku.
Ani sorry na mataqaana anu waxaan dhihi lahaa tobankaasaa ku iibsanaysa mataqaana Bitcoin. Waxaa isku daydaa inaa SFC tiimka ugu dambeeya inaa inta kale dhahdo walaalaha laga bixiyo Bitcoin cryptana aa barati.
Ah, dadaa rabtaa madaxa inaa isku geliside hurdadaada ku noqo, saaxib.
Master Liibaan gacanta taaganaysay intuu newska inoo waday, maxaa ku dari rabtay?
Ha, maya, hal wax lay ku dari rabay, maybe inaa hore u sheegteen, laakiin Federal Reserve-ka waxay dhaheen goldka in oo maxaa ahaa Fort Knoxka u yaalo oo Maraykan haystaan awal waxaa waaye hadda qiimuhu joogo markuu $40 meelahaas uu joogay waaye qiimihiisa. So hadda waxaa waaye goldka re value lagu suubinayaa, then lacagtaas hata hadda waxaa waaye basically goldka qiimahay ku qiimeynayaan haddii re-evaluation ay ku suubiyaan 85x, sideetan iyo no 87 jibaar ka badan ayuu qiimihiisa kor u kacayaa, maadaamay qiimeynayeen $45, haddana uu dahabka marayo 3500. Calaa kulli xaal, lacagtaas meeshaas ka soo baxdo, the Federal Reserve aaba dhahooya waxaa u isticmaali kartiin wixii oo Bitcoin strategic reserve muxuu ahaa ku gadan lahaydeen, maadaama uu yahay budget neutralka. So aniga waxyaalo badan oo bullish ah u jeedaa. I don't know why dadkana iska indhatiroyaan. Hadda walaalkay Mo Faahiya xataa waatuu dhahay inaa loo furay wadadii oo 401(k)-ga oo retirementka ahaa. $13 trillion waaye. That's freaking 10 jibaar Bitcoin market capkiisa right now, what inta lacag oo loo furay meeshaaneeto. Haddana waa aragteen alaabtii oo MicroStrategy, he came out with a new product. New product kaneetana waa is freaking genius. Waa mar walba $100 uu rabaa inuu ku simo dadkaana wuxuu siinayaa 9% every quarter oo dividend ah. Oo every year aan umalaynaa inay tahay 9%. 9% kaaseetana Bitcoin waa ogtihiin inuu 30% ama 40% ama 50% wax ka badan inuu kaco, asagiina 9% ubuu ka siinayaa. So adiga waxaa isdhahaysaa why ay dadkaneeta 9% u ogolaanayaan ay Bitcoin u gadanaynin? One, Bitcoin ma gadan karaan, meeshay ka qaraabanayaan looma ogolo assetskaasito kale. So ninkaana u keenay si ay uga faa'iidaysan karaan, laakiin asagii uu haysanaya most of the value oo ayakii 9% u siinayaan. 9% kaas ayakana way ku faraxsan yihiin. Why? Because everything loo ogol yahay inay lacag gashtaan hadday ugu badnaato 5% bes ay ka heloyaan ama 4%. So meeshii 5% iyo 4% ayakoo u jeedaan meel kalaa loo keeno 9% ah. Ayakii way ku faraxsan yihiin 9%ka. Michael Saylorna wuxuu ku faraxsan yahay intii ka soo harta 9% kaas uu ku heloyo. The more they buy this, the more uu asagana Bitcoin gato. So there's so much bullishness. Another thing aan rabaa inaa idinla wadaago, badanaa waxaa la dhahaa historyga muxuu ahaa haddii la fiiriyo cryptoga 4 year cycle iyo waxaaseeto haddaa, I don't know if you guys are paying attention or not, waxyaalo badanaa iska bedelay wixii awal lagu ogaa 4 year cycleka. Tii ugu horreysa waxaa aragnay last year before Bitcoin halvingkii la gaarayba inuu all time high la dhaafay. Not only that, haddana another thing aan idiin sheegayaa, usually 4 year cycleka haddii la raaco, see lagu galay bear marketka? Bear market waxaa lagu galay Federal Reserveka markii interest rate hikeska iyo balaayo ay bilaabeen oo tightening cycle iyo liquidityga la yareynayo la galay, soo ma 2021, because bull marketkan waxaa lagu galay interest rate cuts iyo lacagta la print gareynayo 2021 bilowday, I mean 2020 bilowday ilaa 2021. So hadda heerkan marowna annaga interest rate cutskii unbaa bilaabanayo next month oo September bilaabanayo, ilaa next yearna way sii soconaysaa. So isagii interest rate la cut garaynayo, lacagna la print garaynayo, see u dhihi kartiin bear marketa u soconnaa? You know what I mean? Markii suuqa dhan lacag imaanayso. So waxaaseeto waaye waxa aniga aan la yaabay. You guys are waiting for bear market, but laakiin calaamihii oo bull marketkiiaba hadda bilaabanoyana ku socda.
Marka waxaana leedahay miya we are front of a super cycle la sheegay baan gelaynaa? Taas waa ka wadaa Liibano.
Ha, I mean, waxa waaye xataa super cycle way noqon kartaa, but laakiin aniga the reason a super cycle ay dadku u dhahayaan aan kuu sheego. Waa taqaanaa 2004 markii dahabka la ogolaaday ETF-ka. Dahabka 8 years ayuu bull market uu galay. Waa, yeah, of course 30% iyo 20% here oo correction wuu jiray, laakiin saasay u dhacday. So bull Bitcoinkana markii ETF-ka la ogolaado way dhici kartaa ayadana inay 8 year bull market aado, laakiin saas annaga like ma iska dhaadhacsiinayno, bear marketna ma iska dhaadhacsiinayno. Mar walba hoos ka sii. That's the easiest way to do it, you know what I mean? Because nobody knows what's going to happen.
That's the plan.
All I know is All I know is things changed.
That's the plan.
Ha, adiga maxaa dadka waxaad ka mid tahay miya in full cycle-kii la yaqiinay cryptocurrency in uu dismiss lagu sameeyey? Saas ma aaminsan tahay?
May, aniga, listen, haddii cyclekii xataa uu soo noqdo, waxaa aaminsanahay wuu isbedelay. You know what I mean? It's not the 4-year cycle oo 2025 kaaneeta hadda all time high November markii la gaaro, 2026 na bear market la imaanayo. The reason aa taas u diidanahay waxaa waaye 2026 ninkaaneeta Jerome Powell meesha wuu ka kacoyaa May, then waxaa soo galooya nin kaleeto. Ninka kale soo galo, Trump waa og tahay meeqa jeer u dhahaya sii cut gareeya, lacag soo print gareeya, do this, do that. Ninuu asaga dalbaday hadduu meesha fadhiisiiyo, I don't think there's going to be any, muxuu ahaa, like, at least not right away. Bull marketaa lasii galaya aaminsanahay, because ninkan wuxuu rabaa inuu suuqa iyo marketka sii kiciyo.
Laakiin waxaa jirto another theory oo sheegayso, you can search it also. Another theory waxaa jiro la dhahayo when the Fed start cut rate, also the market check out because of behavior from investor, ayagoo ka cabsanayo why the cut start now, why is there problem camal, ma fahantay? Some theory baa jiro saas, markuu Fedka bilaabo inuu heavily cut gareeyo, so the investor, they are worried about something happening, ma fahantay? Why, what is wrong, ma fahantay?
Horta, if I'm not wrong, sheekadaa short term leh soo maaha? Usually markii la cut gareeyo Short term oo sell off waaye, then sheekada markaasay kor u kacdaa.
Short term waay. Okay. Thank you, thank you, thank you. So you aware about that.